Inay hor fadhiyaan madaxda meesha fadhisa iyo kullina waa u mahad celinaa. Runtii waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, aniga hadda Canadaan ka imid, laakiin Xamaraan ku dhashay, ma fahamteen? Markaan yaryareyno adinkoo kale aheenna saasaan waxbarashana loogu diray. Gabdhihii waxaan ahaa yaryarka ahaayo ubaxa iyo dhiibi jiray xarunta gabdhaha yaryarka iyo dhallinyaradan ka soo baxay, ma fahamteen? Meesha waxaan ka bartay in banooniga la ciyaaro. Banooni baan Soomaali qarankaan u ciyaari jiray. Waxbarashaa ciddeyda ii dirtay. Marka gabadhu wax walbay noqon kartaa, ma fahamteen? Waa inaad dadaashaan, qalbigaaga waxaad jeceshaad aad xoog haddaad saarto waad gaaraysaa. Waxbarashadii markaan dhameeyey waa soo laabtay waddanka, wax yaraan ka shaqeeyey, dagaaladii aa dhacay, Kanadaan tegey. Kanada markaan tegey waxaan ka furay NGO gabdhaha yaryaroo adinkoo kaleaan program u sameeyey, ma fahamteen? Dhallinyarada meelaan u furay, dumarka meel baan u furnay, ilaa hadda waa furan tahay. Marka waxaan aad uga faraxsanahay horta waddanka inaan kusoo noqdo oo hooyo daraaddi umi, laakiin adinkana inaan wax idiin qabto, inaan Aamin la shaqeeyo, walaalahay oo dhan la shaqeeyo, barnaamij badan oo dumarkoo xagga ka socdana inta aan ka samayno haddii Alla idmo. Marka dadaala, waxbarta, waxbarashada ku dadaala. Qofka haddaad wax barato waxa adaa isu filaanaya, birita ilmahaagaad ku filnaanaysa. Marka waxbarashada xoogga saara, barasho wanaagsan kulligiin. Sanadkan dambena waxaan rajeynaa intaa in ka badan anagoo qabana inaan isu soo noqono. Waa mahadsantihiin.